Maanta qaybahan halkan ku duubaynaa filinkaas ka mid a hordhiciisa iyo goosgooskiisa waa arki doontaan. Shimbirahan baa duubanay, digaagan kala nooc nooca, halkan boolo boolooyin baa ku jira, dhinaca kale waxaa ku jira. Marka intaasoo dhan waxaan u marayno waxay tahay in muuqaallo qurxa badan aan da'yartana usoo gudbino, dhacdooyinka dadka bulshada dhexdeeda ka dhex jirana aan ka soo filim aan ka samayno. Soomaalidu ayagoo wax bartay oo aan jaahiliin ahayn oo dad wax bartay ah. Jaahil waxaa lagu sheegaa qof aan diinna haysanba, xataa aan Biblekaba wax ka aqoon, xataa iska daa baa jaahil lagu sheegaa. Soomaalidu marka waa dad wax bartay, waa dad islaama, waa dad diin leh, marka oo wan wanaagsan. Haddana waa dadkii anugu aan ka dhashay. Alxamdulilah, waa ku faraxsanaya, Ilahay baa ii dooray, waa dadkaygii. Marka intaasoo dhan waxaan uga gol leeyahay baan waxaan ugu talagalnay dhacdooyinka dhexdooda ka dhexdhaca in aan soo gudbinno oo iyagoo muuqmuuqda aan bulshada u keenno. Haddaba daawadayaal, riwaayadeennii Nimaad Dhashay Kuma Dhalin laftigeeda qayb bay halkani ka tahay oo aan rabnaa in qayb ayada aan ku duubanno. Qayb waxaan rabnaa Farm TV laftigiisa inaan ugu duubno. Galbaar laftigiisa waa kala socon kartaa, waa ka duubaynaa. Marka haddaad muuqaaladayadii aad daahsateen, naga raalli ahaada. Rabadaanna hoostuu naga soo galay oo rabadaanku waa na soo gala. Rabadaanku hadduu na soo galay, waxaan ugu talagalnay in muuqaaladii aan boobsino, kana habeendhaaf aan ka dhigno. Nimaa Dhashay Kuma Dhalin inaan habeendhaaf ka dhigno si aan kan kalena fursad ugu helno. Hadda maanta oo kale duurduurkan aad aragteen, waxaan soo soconnay 90 kilomitir. 90 kilomitir baa magaaladii caasimaddii dalkeennan Kenya ee Nairobi ka soo baxnay. Waxaan soo aadnay waa tuulooyin kale ayaan soo aadnay oo beera leh waan soo aadnay, oo biyo kor ka soo dhacayaan baan soo aadnay, nooc kastaa baan soo aadnay. Marka intaasoo dhan muuqaalada waxaan uga gol leenahay inay muuqaallo qurxa badan oo wan wanaagsan oo akhlaaqda ka turjumaya, diinteennana aan wax u dhimaynin, aan idiin soo gudbino. Daawadayaal, marka riwaayadan wacan alifaadeeda waxaa iska leh Xafso ama Abwaane Xafso baa iska leh, oo iyadana muuqaalka aad ka arki doontaan, aad ku barateen riwaayadahay. Waa gabadha aniga eedada ii jilaysay oo markan noqon doonta ayeeyo noqon doonta. Haddaba daawade, waxaad samaysataan noo share gareeya muuqaalka, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Dadkan saa'idka ula hadlayo waa dadkeennan qurbaha jira. Qurbuhu iskuma jiro, waa qurba nacastan aniguba aan joogo, laakiin waa dadka sida America jooga iyo Scandinaviankaba kuwa jooga. Galbaar Media waxaad ku arki doontaan linkiga halka sare, Fam TV waxaad ku arki doontaan linkiga xagga sare oo aan soo gelino dhinacan communityga aan saari doono. Haddaba waxaan leenahay soo dhowaada oo soo dhowaada ayaan idin leenahay. Aad baa umahadsan tihiin. Meeshan aad bay u qurux badan tahay oo waxaa jooga haddana shimbirahan baa joogo, booloboolooyinkan biyaha sidaan u cabayaa jooga oo aqoontaa u leediin maaqaan boolo boolo ayadoo hadda xabad baa bay cayrsatayba. Kuwa waa digiirankeenni wey, kuwa digiirankeenni duurduurka joogay. Halkan waa la xanaanaysanayaaba. Waaya, Ilaahay cayr nagama dhigo, xoolo la'aanna nama dhigo. Halkan waxaan ku soo arkay arrin kaleoo la yaab lah halkan ku soo arkay oo aan rabo bal da'yarta laftigeeda ama carruurta yaryar inay bartaan. Englishka waxay ku yidhaahdaan goat bay ku yidhaahdaan. Goatka waa arigeenni weeye, halkaan ku jiraa. Ilaa cayr nagama dhigo, laakiin dadkani waa cayraysan yihiin. Waa kan, haddii kaamaradu arki doonto, halkan waa kan oo halkaani ku xaraysan yahay. Waa ari aad u liita daawade oo u yaryar. Waa halkaa, waa laba riyood baa ku xaraysan halkaa, ridaas iyo ceesaantan yartaa. Dhinaca kale orgi baa ku jira, halkaa kalena orgi kalea ku jira. Waa la kala xareeyey. I don't know, waad ujeedaan baan u malaynayaa. Dhinacan waatan sida u eg tahay, eega. Xooluhu xataa waa baaba wey meeshan, halkaanay ku xaraysan yihiin. Okaa oka oka orgi iyo ridu halkaa iyagoo ku ah. Marka daawade, waa orgi ka geesaha dheer, waa orgi ta geesaha gaagaaban ayana waa ridi weeye. Ceesaantii baa halkan ku jirta. Nimbe ceesaantii ceelkeen, waxaan maqli jiray nimbe ceesaantii ceelkeen, nimbe ceesaantii ceelkeen. Nin walba dee wuxuu haysto oo ceesaanta uu haysto ayuu ceelka la yimaadaa oo la arkaa xoolihiisa, sidaasaa lagu arkaa. Soo socda haddana daawade, haddana dhulku waa barwaaqo oo roob buu leeyahay, haddana waa baaba waaya. Halkan lo' baa ku jirta, lo' baa ku jirta. Lo'dii waa tan, waa tan. Weylihii waa kuwan, weylahoodii waa caynkan way oo loocaanood waa kan.
Loodan barabaraha leh waa loodan halkaas, waa tan halkaas ku jiraan. Haddana qaybtan kale waxaa ku jira oo isagana sac weyn baa ku jira. Sacan weyn baa isna halkaana oo waa kana sacan. Marka waa kii caanaha laga maalayay wey. Waa kan kii caanaha laga maalayey, halkaanuu ku jiraa. Waa caato, waana lafo lafo, waa lafo lafo wey, laakiin waa caanood wey. Waa iska kay dhicinayaa, waaba jabayaa baan isra haddaa wax yar saa u gargaraaco. Waa eber wey, waa caato, waa la caanood. Bal aan aragno inuu caano leeyahay in kale. Waxba kama sayntuu waf igu soo siiyey oo wataaciyeysa. Waa naasihii, caano ma lahan, waa bahal guran weeye, eber weeye. Waa kan halkan dhinacan jamaa wuxuu leeyahay, war bal halkan usii soco, ayana waa lagu jiraa. Ayana arigu waa kala xaraysan yahay, reerka ari baa u kala xaraysan haddaa maqashaan. Halkan neef baa ugu jira, neef kalaan xagga ku jira. Waa kan marka halkan waxaa ugu nimid oy xanaanaystaan reerahani oo ari u ah, waa doofaar. Doofaarka ma taataaban karo annaga, waa naga xaaraan weeye doofaarku. Waa kan jamaa, halkan kaga qabo qaybtan sare, waaba kanba, waa kan doofaarku. Reeraha ari baa u xaraysan baa maqlaysa, waa loo kala xaraysan yahay. Shh, shh. Asna quruftaasu bilaabaya, waa ee doofaarka caadiga wey. Annaga dhulkeenni mid mudow mudow oo gana dheer dheer ayaa joogi jira daawade, laakiin haatan meesha waxaa jooga midkan ma taaban karo. Waxaan u malaynaya taabashadiisu waa xaaraan baa u malaynaya. Marka sidaa weeye, soo dhawaada idin leeyahay. Dib baan u laabanaynaa riwaayadii oo bilaabatay. Wacan baa la yidhahdaa, ramadaankaa la soconaysaan, qaybo badan bay kala leedahay. Noo soo dhawaada dhammaantiin oo idin jecel lahay. Liketa, shareta, commentiga inta waa xaggiina. Cabdishukur Maxamed Jaacaqsaalo idin leh nabadgelyo.